Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Waxa aan jeclahay markasta in la siiyo ama iniisoo gudbiyo update-ka meesha uu maraya packagekii iyo waxyaabaha wadanka ka socda de iyo waxyaabaha ya communityga faa'iidada u leh. So maanta saa kor kusoo aragtay, waxaan rabaa inaan updating ka siiyo packagekii caawa dadkii 2000 dhahayay. Sidoo kale waxaa soo baxay dad cusub, like advocates, dadka u advocate gareeya ama u hadla seniorka. Seniors ah waa dadka waaweynka oo social securityga qaata oo ay weydiisanayaan White Houseka in 1400 la siiya. Sababta ay u dhaheen, ayadana waxaa loo bilaabay petition ama codsi ay aad saxiixaysa, signatures means almost waxaa la dhahaa 1 million already days bisaa la bilaabay, maalmo gudahood. Marka waxay ka codsanayaan packagekan in lagu daro 1400, specially la siiyo dadka seniorka waaweynka ah. Soo dhawaada, subscribe saar sideennii wacnay, gambaleelkan furo sidaadii wacnay haddii aad nagu cusub tahay. Waaye rooga cas baan kuu fidanay. Haddaa hore noola joogtana, roogaaga cas waad haysataa. Subscribe saar, gambaleelkana furo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaa imaaday dahyo cusub oo maasha Allah oo kala duwan. Waxaad ka helaysaa Faatuush Family coloro aada u kala duwan. Almost waxaan hayaa 10 colors oo colorka aragti aad ka xulanaysid. Daahyadan waxay iskugu jiraan kuwa winter, kuwa summer, kuwa winter iyo summer labadaba aa xiran kartid. Markayaa lagaaga soo hormaray, insha Allah dooqaaga kasoo xulo. Sidoo kale haddaa Twin Citieska aad degantahay area, waxaan leenahay free delivery, gurigaaga lagu keenaya daaha aad rabtay. Haddii 50 stateka mid kamida aad degan tahay, waxaa laguu sameynayaa shipping baan sameeya. Marka nambarkaas soo wacaysa orderkaaga si aad u samaysatid, ama waxaad iiga soo darsanaysaa Snapchatkayga si aad sidoo kale orderkaaga aan kaaga qabto. Ha moogaan, hana ka maqnaan daahyada laga daba dhacay ee keentay Faatuush Family Online Store. Ka xula dooqaaga, yaan lagaaga soo hormarin. Insha Allah waxaa kuu diyaara tiimkii ku caawin lahaa oo kaa caawin lahaa sida orderkaaga u samaysan lahayd. Asxaabta kale oo nagu xira mar hor naga shopping garaysatana, aad baad u mahadsantahay. Kuwa cusubna soo dhawaa.
Sidaa ogsoon tihiin, package baa jira, packagekaas oo ah hadda 3.5, laakiin for sure ka yaraan doona 3.5 oo hoos loo yareyn doono because of laba senator oo ka mid ah 50gii la rabay ayaa la maqan. Waxa ay ku dhegan yihiin priceka. Markii hoos loo dhigo waxyaabaha lagu codsanayo, horta priceka markii hoos loo dhigo waxyaabo bay gelin doonaan pricekaas oo aniga aan u maleeya number one inay ka noqon doonto child tax credit iyo caafimaadka. I think labadaas waa number one iyo number two. College free pre-K, waxaas dhan way soo raaci doonaan. Laakiin waxaa for sure ah markay lacagta yareeyaan, waxyaabahan kalena inay yareyn doonaan ama shuruud saari doonaan. Marka maxay dhaheen Dimuqraadiga cusub? Waxay dhaheen haddii lacala ay dhaheen wax kasta uun rabnay aan packagekan gelin weyno, waxaa jira another package oo markii kan la pass gareeyo waxaa imaan doona another stimulus check. So wixii ay hadda ka tagaan bay gelinayaan. Waay u leeyihin? Because waxay isticmaalayaan budget reconciliation again. Warqadoodii casayd bay lasoo baxayaan, dhac bay ku marsanayaan. Marka kun iyo labadii kun dadka markasta way weydiiyaan. 2000 Faatuush maa waxa keentaya. 2000 White Houseka xaggiisay ka dhex imaatay. Senatoro rabaan iyo representative yaal soo saareen iyo dadka shacabka oo saxiixeen in la siiyo. 3 milyan bay sii maraysaa, 2.9 iyadoo milyan sii maraysaa ay ugu dambeysay. Kolley weli way socotaa saxiixii. Codsanayaan lacag. Lacagta maxay codsanayaan dadku? Because of coronavirus. Waxay ku leeyihin dhaqaaluhu ma kacayo. Xataa senatorada qaarkooda oo rabaan lacagta waxay ku leeyihin lacag soconaysa, not lacag one time. Dadka hala siiyo, hala siiyo. Sababta siyaasadna way ku jiri kartaa. Waxaa kaloo ku jiri kara in ay rabaan inay yani dhaqaaluhu su dhaqso u kabsado, because the more dadka ee lacag cad la siiyo, the more ee lacagta intay wadanka geliyaan ee spend gareeyaan, dhaqaaluhuna kor u kaco. That's why. So hadda maxaa haddana soo baxay? Waxaa soo baxay dad u hadlaya oo White Houseka tegay oo u hadlaya. Ayakana sidoo kale waxay bilaabeen signature la saxiixayo oo dadka waaweynka seniorka ee u codsanaya. Waxay dhaheen dadka waaweynka, maadaama corona uu dhacay, waxay dhaheen dadka uu affect gareeyey, wax u dhibay, Oo sidoo kale dhaqaalihii waxaa lagu leeyahay qofkii kaba soo qaadi waayeelka ah laba nooc waaye. Qaar waxay qaataan SSI, waa lacag fixed ah oo aad u yar oo kulligood labadoodaba lacagtooda, laakiin labada lacag oo la kala qaato waxaa waaye qof waayeeloo senior oo horey wadankan deganaan jiray oo shaqaysan jiray oo retire noqday oo lacagtiisii qaata. Still waa lacag oo yana hadduu qaadan jiray 2000, hadduu 1000 qaadan, 1500, waa hal meel bay ku agtaa, ma fahmaysaa? Iyo qof dadkan hadda wadanka ama soo galay oo da'dii gaaray ama disability qabaan oo xanuunsan, labadaasaa loo kala waxayna. Marka qof kastaba waxa waaye still fixed income waaye. So waxay leeyihiin maadaama dadka seniorka ay yihiin dad fixed income ah oo income lacag yacni kaba soo qaad maanta kunaa qof soo gala, kunkaas la bil kasta soo galaya. Haddana maxay ugu codsanaya? Waxay ku leeyihiin everything pricekoodii wuu kacay, everything. Gaaskii pricekiisi wuu kacay, grocerygii pricekoodii wuu kacay, wax kasta pricekoodii, rentigii wuu kacay. So ayaka lacagtoodu ma kacdo, kor uma kacdo. So waxa waa qofkii dhaqaalihiisii ayaa wuxuu ku noqonaa budgetkoodii very tight. Wixii kaloo aan la yaabana waxay waxaa laga yaabaa dad senior ah inay, maxaa la dhihi jiray, cuntadii mealkii ay cuni jireen three times, maanta labadii qofkii laba waqti bis uu wax cunayo because of lacagtiisii u isticmaalaya ku yar. Daawadii medicationkay qaadan jireen inuu qofkii daawadii qaarkood uu gadan waa because ogaadaya not everybody free caafimaad ma haysto. Dad badan wadanka u shaqeeya oo retire noqday lacagtooda isticmaalaan ay ku gataan daawooyinka ama caafimaadkoodii hore ka bixiyo oo fixed waay ay ka qaarkood inay gataan waay. Marka waxay ku leeyihiin dad baa dawadoodii cuni jira important ay gadan waaye oo joojiya because of dhaqaalihii wadanka. Grocery hadda maxaa lagu leeyahay? Very high waaye. Waxa waaye lacagtii priceka waa lagu daray because alaabta haddaysa soo gelaynin wadanka lacagtii baa lagu darayaa oo lacagtii priceka ayaa very high laga dhigaa. Gaaska kole aan waxaan u maleynayaa maybe waago raqiis down wuxuu noqday qof dadka qaarkooda may drive garaynaynin oo driving badan lama sameynayn, dadku ma bixi jirin, corona jirta, state state lama aadi jirin, waa la wada fadhiyo, shaqo lama shaqaynaynin. So priceka gaaska wuxuu ku drop garaysmay si aan caadi ahayn, zero buu tegay, ma fahamsa? Yani wax yar buu tegay. Hadda priceki wuu kacay, waxaa la dhihi karaa iyadoo wadanka, maxaa la dhihi jiray, because shaqooyinkaa lagu noqday, iyadaaba maciishada iska kacday. Price waxaa lagu leeyahay gallon highest u maraa, meesha ugu darnayd ugu koreysu maraya. Doo hadda madaxweynaha hadda grocerygo kale si lagu xaliyo, yacni goodska waa alaabta dhan waaye, wax kasta waaye, si lagu xaliyo meesha alaabta dekada ay kasoo degto. Waxay ahaan jirtay awal waxaa la dhihi jiray only 5 days ay furnaan jirtay, inta kale yacni weekendigoo kale zamzam waa nala kala dansana waxa waaye lama furnaan jiray. Hadda waxaa lagu qasbay inay laga dhigay 24 hour 7 days inay shaqeeyaan, 24 hours, yeah, non stop. You have to hire like inaa maanta u shaqayso, hamiin iyo maalinba, si ay alaabahan grocerygan lacagtii high noqotay, maxaa la dhihi jiray, groceryadii oo lacagihii dhammaadeen, waxaas dhan si loo xaliyo. Madaxweynaha wuxuu dhahay oo maalin dhow uu ka hadlay in portka ay wax ka soo degaan uu furmi doono. Soo alaabaha shipping oo dhan inay hadda kadib 24 hours 7 days la ship garaynayo oo ay soconayaan, oo si dee loo xaliyo crisiskan ay soconayso. Dad sidoo kale trucklayaasha iyo truckga iyo hamiinkii socda in ayakana wadada loo furo, loo baneeyo, yacni ay hamiinkii dhan ay shaqeeyaan oo janta fagax oo dad la ijaaro. Marka yes, waa la badinaya, but still taas ma xalinayso. That's why marka loo codsaday in dadka seniorka la caawiyo. Marka xaggee geli doontaa 1400? Xaggee geli doontaa 2000? Xaggee geli doontaa? Waa su-aal rabta xalin u baahan. Xalintaasna waxay u baahan tahay marka lasoo gebangabeeyo oo ay sheegaan lacagta ugu sarreysay gaari karaan, ilaa 1.9 ha ahaato, 2.3 ha ahaato, 2.2. Anigu waxaan ku qiyaasay, idinkuna qiyaastiina soo waxay, 3.5 waa hadda. So I think the lowest ay gaari karaan waxaa waaye 2.2, 2.2. 2.2 gaas markay ka dhawaajiyaan ayay waxay sheegi doonaan waxay lacagtaas ku fit karayn karaan, meaning wixii lacagtaas geli kara. Hadday ahaan lahayd adulti, dad baa waxay codsanayaan, senator waxay codsanayaan dadka waaweynka ama ha shaqaysto ama ha shaqaysto in lacag la siiyo adultiga oo adult credit, sida hadda child tax credit loo wado, ilmaha laga daayo because ilmaha already lacag bay qaadanayaan, child tax credit baa socda. Anyway, si kastay ahaataba, ya waxa waaye waddadu waxay furmaysaa insha Allah markay lacagtaas ay sheegaan iyo waxay ku dari lahayn. Ogow, xasuusno, Second stimulus check, third stimulus check, waxaa ma packageka markii la qoray sida haddana kale kuma jirin. Waxaa lagu daray last minutyadii ugu dambeeyay, daqiiqadihii ugu dambeeyay. Marka saacadda waxay dhahaysaa tick tick tick. Waa arki doonaa kule cid u dhiman doonta malahan haddii xataa la waayo fourth stimulus check lagu daray, laakiin wax baa lagu dari doonaa, wax un baa lagu dari doonaa. Sidoo kale waxaa la ogaan doonaa child tax credit ma 5 year baa loo carry garayn doonaa, 5 year baa laga dhigi doonaa, mise waa lasoo jari doonaa, 2 sano, 3 sano la pass garayn doonaa? Maxay tahay shuruudaha laisku xiri doonaa? Waa su-aal noo taalla inaan kulligeen wada ogaano, insha Allah. La soco Faatuush Family, kala soco insha Allah. Jawaabahaasoo dhan ayadaa keeni doonta markay ayakuna jawaabaha keenaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.